In kursi qof ku fadhiyo kumanaan qof ay u dhibaatowdo. Waxaanan marna aqbalaynin in xoog iyo jujuub iyo handadaad bulshadan marar badan oo hore ayaa ku soo dhibaatowday. Mas-uuliyiinta kala duwan ee degmo leh, ee dowlado hoose leh, ee xildhibaano leh, ee fulin leh, ee madaxtooyada leh, waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo in inta Ilaahay xaqa tuso sida ilmahooda ay ugu dhimrinayaan ay ilmaha Soomaaliyeed ee duruufaysan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya nolosha runtii samata bixinta leh ee bulshadan Soomaaliyeed ay kusoo samata bixiyeen, inaan kursi dartiis loo dhibaataynin, inaan mansab dartiis loo dhibaataynin, in Ilaahay fahamsiiyo ayaguna usoo laabtaana waa rajaynaynaa. In inta fariimo kale lasoo diro oo la yidhaha waa la diiday ma rabno, in bulshada la marin habaabiyo ma rabno. Doorashadaasu waa la aqbalay, caasimadda maamulka caasimadduna wuu ogolaaday. Uga qayb qaadano waa xaq dastuuri ah oo qofka muwaadinka ahu uu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, kaarka codbixinta uu qaato si uu codkiisa u dhiibto. Codkiisuna wuxuu go'aamiyaa mustaqbalkiisa. Qofka aad rabto iyo ururka aad rabto iyo ahmiyadda aad leedahay intaba waxaa go'aaminaya codkaaga. Waa inaad isdiiwaan gelisaa, waa inaad kaarka codbixinta qaadataa, waa inaad codkaaga dhiibataa. Taariikhaha hadda xiriiryuhu ka sheekeynaya ee lasoo maray, muhiimadda ay leedahay codbixintu waa qofka mas-uulka ah ee codkaaga aad ku dooratay ayaad waxaad go'aami kartaa, la xisaabtami kartaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu ka shaqaynayo. Qof kasta oo naga mid a han ayuu leeyahay, higsi ayuu leeyahay, waxaad ku go'aami kartaa waa codkaaga. Runtii Ilaahay ayaa ku mahadsan meel nabada oo aan doorasho ku geli karana gaarsiiyey naguna sinay. Isbeddelka siyaasadda runtii waan jeclayn, waxaana ragaadiyey mar kasta oo muddoxileedka uu dhammaado heerarka kala duwan ee dowladda isqabqabsi iyo khilaaf. Runtii waxaan rabnaa inaan ka gudubno sida aan uga gudubnay doorashadii dadbanayd. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno in xorriyatul qowlka la marin habaabiyo oo dhaliishuna ay noqoto midda wax dhisaysa ee dhaleecaynta macnadarrada aan iska dhaafno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu idmo doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah inay sina nabadana noogu qabsoonto, aana u diyaargarowno, isdiiwaangelintaasna wacyigelintaas aan qaadano, kaararka codbixintana la qaato. Markaas ayaa codkaaga wuxuu noqon doonaa waxa ugu qaalisan. Haddii aad dhihi jirteen qofaa meel dadba nalo kaga keenay iyo qofaa nala kor keenay, waxa caawa aan u taaganahay oo aan energyga u bixinayno oon ololahan aan u qabanayna waa in codkaaga wax go'aamiyo. Waa mahadsantihiin inaan intaas inta isla qaadano oo fahamno aan u istaagno waa rajaynaynaa. Isfahamka la'aanta siyaasadda ka jirtana waxaan rajaynayaa inaanan ku mashquulin, innagoo masaalixda naqaana, annagoo meesha nala ka jira naqaano. Sideedaba Soomaaliya waxaa lagu soo tuura waxa la yidhaha federaal oo aysan fahamsanayn, laakiin federaalku sidiisaba wuxuu yahay waa dowladda federaalka ah. Doorashadan aan hadda u diyaargaroobayno ee guddiga doorashada doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohodimuhu ay qabanayaan, in inta fariimo kale lasoo diro oo la yidhaha waa la diiday ma rabno, in bulshada la marin habaabiyo ma rabno. Doorashadaasu waa la aqbalay, caasimadda maamulka caasimadduna wuu ogolaaday. Guddiga iyo ciidamada amnigana waan ka fadhiisanay. Laga bilaabo 24-ka saac ee nagu soo aadana waxaan rajaynaynaa inay bilaabato. Magaaladan caasimadda ah laamaha amniga runtii waxay ku howlan yihiin xilliyada kala guurka ah sidii amniga loo sugi lahaa. Waxaan rabaa bulshada caasimadda oo dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada qaybahooda dhana, qori midka sharciga ah ayaa waxaa lagu howlan yahay in sidii sharcigaas loo ilaaliyo. Waxaan isaga digaynaa mid aan sharci ahayn, waxaan isaga digaynaa.
Cid kasta oo ama qaab qabiil loo abaabulay ama qaab urur loo abaabulay ama qaab aan nabadgelyada saacidaynin ayaan isaga digaynaa. Runtii waxa laga dhaxlayna waa naqaanaa, waxa nuxurkeedu yahana waa naqaanaa. Waxaan rabnaa bulshadaanu inay codkeeda ku kala baxdo. Waxaan ka soo horjeednaa dad ama maleeshiyada la abaabulo oo aan nabadgelyada saacidayna. Bulshadan caasimadda niman cadowga Soomaaliyeeda, cadowga diinta, cadowga dadka ah oo ummaddii o dhan ka cudur daaratay ayay hadda ka hor intay u bareereen ay kala calaf qaadeen. Wax kale oo ay maanta mudan yihiin in lagu soo celiyo fawdo iyo qori la abaabulo iyo mansab lagu raadiyo qaab aan nabadgelyo ahayna waana isaga digaynaa, mana nooga suurto gasho, waana dibdhac iyo barnaamij aanan ka soo kabanayn maanta oo la joogo. Mansabka iyo madaxtinimada Ilaahay ayaa bixiya. Qof kasta oo madax noqda oo mansab soo marana waxaa dhibaato ah inuu mahadhooyin iyo isqabqabsi iyo dhibaato bulshada uga tago. Runtii waa isaga digaynaa, waa aan soo marnay, wax badanaan aragnay magaaladan caasimadda ah. Waxaa og degenaanshaha iyo nabadgelyo say u saacidayaan qofka ilmihiisuna iskuulka aadaan, islaantiisuna suuqa aado, asaguna u shaqo tago ka qaraab. Waxaan marna aanan aqbalaynin in kursi qof ku fadhiyo kumanaan qof ay u dhibaatowdo. Waxaanan marna aqbalaynin in xoog iyo jujuub iyo handadaad bulshadan marar badan oo hore ayay ku soo dhibaatowday. Laakiin waxaa la yidhi muslimka laba mar godka god lagama qaniinaya, hal mara laga qaniinaahe. Waxaan isaga digaynaa inaan fariimo qaldan oo aan saacidayna la kala safano. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmo leh, ee dowlado hoose leh, ee xildhibaano leh, ee fulin leh, ee madaxtooyada leh, waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo in inta Ilaahay xaqa tuso sida ilmahooda ay ugu dhimrinayaan ay ilmaha Soomaaliyeed ee duruufaysan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya nolosha runtii samata bixinta leh ee bulshadan Soomaaliyeed ay kusoo samata bixiyeen, inaan kursi dartiis loo dhibaataynin, inaan mansab dartiis loo dhibaataynin, in Ilaahay fahamsiiyo ayaguna usoo laabtaana waa rajaynaynaa. Xafladduna saasay noogu furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.